بسم الله، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول العلامة أحمد بن حسين بن أحمد أبو الشجاع: فصل. وجلود الميتة تطهر بالدباغ إلا جلد الكلب والخنزير وما تولد منهما أو من أحدهما، وعظم الميتة وشعرها نجس إلا الآدمية. Imaamka raximahullah wuxuu yidhi: faslun, haadaakani faasilun, waa mid wax kala saara, oo wuxuu kala saarahayaa cashiradii hore een ku soo jirnay iyo dersigeennii hore iyo dersigan cusub. Fasluntaasina macnaheedu waxay tahay masaa'ishii hore oo sheekhu uu ka sheekaynhayey inuu ka soo wareegay oo masaa'il cusub uu bilaabahaya bay calaamadii astaan u tahay. Baabkii hore waan dhammaynay ee baab cusub baan gelaynaa, intaa weeye macnaheedu, oo sheekhu uu rabaa inuu ku dareensiiye masaladii hore dhinac iskaga dhig, masale cusub baa la bilaabay. Fasalka macnihiisu waa noocaasi. Culimmadu waxyaabaha u badan oo fasal iyo baab iyo kitaab iyo ay ugu qoreen kutubtooda waxaa weeyaan baa lii sababtu wax la dhaho rafculhimam, rafcu himami daalib. Ardayga himamkiisa baa la rabaa kor in loo qaado oo ardayga u ogaado inuu baab dhammeeyey oo wax u suuragalay oo wax bartay. Baab hadduu dhammeeyo ardayga wuxuu iska dhaadhacsiinayaa waxbaad baratay, baab baad si fiican u fahantay buu leeyahay. Xikmadda noocaasa waa xikmadda keentay baa la yidhi Qur-aanka kariimka ahba inuu ka kooban yahay suwar uu ka kooban yahay iyo ajzaa uu ka kooban yahay iyo xisbiye uu ka kooban yahay. Waxaa loogu talagalay ardaygu markuu suurad dhammeeyo inuu suurad kale u wareego, si deg dega ugu wareego oo uu iska dhaadhacsiiyo inuu suurad si fiican u bartay. Waxay leeyihin culimmadu qur-aanka oo dhan haddii suuratulbaqara laga dhigi lahaa keligeed wax wax bartaba lama arkeen baa la yidhi, oo qur-aanka lamaba xifdiyeenba. Laakiin ardayga markuu suurad xifdiyey wuxuu is leeyahay maasha Allah, waa nasanaya, waxbaad injaazay buu leeyahay. Waa taas nafteeda xikmadda, waa xikmadda keentay in tacliinta loo sameeyo darajaad, loo sameeyo darajaad oo ibtidaa'iye iyo marxalo dhaxa iyo dugsi sare iyo jaamacad iyo saa in wax laiskugu daba xidho oo la kala hakadyo loo yeelo, oo ardayga marxalo markuu ka gudbo wuxuu is leeyahay mid cusub baad gashaye, haddii isdiyaari, waana farxahayaa soo maah, farxahayaa soo maah. Waa noocaasaa loogu talagalay fasalka. Kii hore waan ka baxnay, fasal cusub baan ka bilownay. Meeshan marka sheekhu wuxuu yidhi: wajuluudu lmeytati, meytada haraggeeda, tadhuru way daahirowdaa, bidibaaqi megdin bay ku daahirowdaa oo daahir ku noqotaa. Wajuluudu lmeytati, meytada iyo bakhtiga haraggiisa, bakhtiga haraggiisa, tadhuru wuxuu ku dahaaroobaa bidibaaqi megdin la megdiyo yuu ku daahir noqdaayoo sidaasuu daahir ku noqdaa buu sheekhu inoo sheegay. Oo waxaan ku soo jirnay wasaa'ishii, wasaa'ilu tadhiiri, wasaa'isha wax lagu daahirinayay baan ku soo jirnay. Afaraan ku soo tilmaannay oo waxay ahaayeen biyaha baa kow ahaa, ardaduna labay ahayd, xajarka asaguna saddex buu ahaa, waxa loo yaqaano addabquna wuxuu ahaa midka afraad buu ahaa. Kii afraad buu markayna waan ka dhignay buu laba ka dhigay, oo in wax lagu daahiriyo dabqiga yuu inoo sheegay iyo megdin, waxa la dhaho megdinta in meydka lagu daahiriyo. Marka sheekhu wuxuu yidhi raximahullaahu: juluudu lmeytati, meydka ee maqaarkiisa ama haraggiisu, tadhuru waxay ku dahaarowdaa bidibaaqi in la megdiyo oo waxa la dhaho megdin lagu sameeyo. Haddee meytadaasi culimmadu waxay leeyihiin meytadu haddayba neefku uu dhinto oo naftu ay ka baxdo, haddee hilibkiisi nijaas weeye. Wax la cuno hadduu ahaa, hadduusan wax la cuno ahayna horaan buuba nijaasii ahaa. Maxay ahayd hadduu dhintay haddee waxaa weeye maqaarkiisi sidaasuu nijaas ku noqday. Marka sideebaa see loo megdini oo see loo daahirini haraggaasi iyo maqaarkaasi meytadaasi, ama ha noqoto meytadii hilibkeeda la cuni jiray ama ha noqoto meytada kale oon hilibkeeda la cunin, ma kulligoodba maqaarkooda Waxaa lagu megdinhayaa haddii la megdiyo oo waxa la dhaho megdin lagu sameeyo, daahir buu noqon hayaa. Oo waxay leeyihiin markii horeba maqaarkan iyo haraggan nijaas muusan noqonine, mutajanis buu noqday, mutanajis buu noqday, mutanajis wuu nijaasoobay. Oo maqaarka markii hore oo neefka adhiga uu dusha ka saarnaa daahir buu ah, haddaad korka ka taabato kumuusan nijaasaynaynin, xataa isagoo qoyan haddaad taabato kumuusan nijaasaynaynin. Hadda markuu dhintay dhimashada darteeda yaa nijaasaysay shaygu. Haddee mutanajis hadduu noqdo oo nijaasoobo, waa maro ay kaadi ku daadatay oo kale, waa la dhaqi marka soomaha, kadibna daahir buu noqon. Maqaarkuna waa saasoo kale ay dhaheenoo maadaama oo may dhimaashada darteed uu nijaas u noqday waa la daahirini, laakiin qaabka wax loo tadhiiriyaa kala duwane. Kan waxaa lagu tadhiirini waxa la dhaho dabqi baa lagu samayni, dabqi baa lagu samayni oo waa la dabqini oo waa la megdini, waa la megdini. Culimmadu intooda badan waxay u badan yihiin xayawaanka oo dhanba noocuu rababa ha ahaadee, midka la cuno hilibkiisa iyo midkaan la cuninba, hadduu dhinto maqaarkiisa laga maarmi waayo, leanna maqaarka wax badan intifaacyo badan baa lagu sameeyaa, warshado baa ku shaqaysta, waxyaalo badan baa laga sameeyaa, dharka nooc ka mida baa laga soo sameeyaa, oo warshadu waxyaalo badan bay u saxdi laga maarmi waayo, waa la megdini. Shaaficiyadii kulligood intaasay qabaan, laakiin shaaficiyadu laba unbay ka soo reebeen. Wixii kaloo dhan oo dhintay, meytada ama midii cunto hilibkeeda la cuni jiray ha ahaato ama midda aan la cunin ha ahaatee, haddayba meyd noqoto maqaarkeeda sidanaa loo dabqi baa lagu daahirini. Laba unbay ka soo reebeen nimanka shaaficiyada, oo waxay ka soo reebeen maqaarka eyga iyo maqaarka khinsiirka, labadaasay ka soo reebeen. Labada hadday soo reebeen, haddii xayawaankii kaloo faraha badnaa oo dameeraha iyo fardaha iyo maroodiga iyo kuwaasi oo dhanba halkaa mari, iyaguba saasay qabaane. Madaahibta kaleo dhanna waa isku sidaasay ku wada qabaan. Qaabka loo megdinhayo maqaarkan haddee dadka oo xoolaha way yaqaanaan, dadka warshadaha ka shaqaysana way yaqaanaan, oo waxaa weeye maqaarka in neefka horta maqaarka laga bixiyo. Haddii maqaarka laga bixiyo, haddee waxaa soo raacahaya waxyaabaha maqaarka soo raacahayo, waxaa ka mid a baruurtii iyo wax yaroo hilib ih iyo dhiig iyo waxbaa soo raaci. Intaasaa la rabaa ina intaasi nijaas weeyaana maqaarka in laga saaro. Baadiyu waxay sameeyaan god bay u qodaan, kadibna geed loo yaqaano geed megdeed yay ku shubaan meeshaasi, biyana waa loogu daraa, waa la qooyaa, kadib waa la aasaa. Soo saas maah? 3 maalmood kadib baa loo imaan ama 2 maalmoodee, ragga maqaarka megdistay waaba yaqaanaane, waa la qufi oo kadibna maqaarkii baa laga soo saari, asagoo xagga korana geed megdeed baa inen la saarae, wax alla wixii dhogor ahaabaa go'ay, xagga hoosena wax alla wixii hilib iyo saliid iyo subag iyo wixii ahaabaa go'ay, asagoo khafiif ahoo qardaas camal, warqad camal ah oo warqaddaasoo kale ah yaa laga soo saari. Kadib waa la dhaqi, waa la angejini, haddii waa la isticmaali, waa lagu intifaaci, haddii la waa lagu tukani, haddii laba gogol baa laga dhigani, wixii la rabo yaa loo isticmaali. Ineen daahir buu saa ku noqday. Sidaasaa loo daahirin hayaa. Haddii la kala garan waayo inuu daahir noqday in kale, biyaa lagu shubi, waan soo marnay kitaabka hore, waa la yar qoyni. Haddii markii la qooyo uu soo shiiro, haddee weli subagii baada ka saarin, geed megdeedka ku celi. Geedkaasaa laba inuu soo dhuuqo subagga haragga ku jira, haragga ku jira soo dhuuqo ka saara kulligii yaa la rabaa oo ka soo saaro. Wa juluudu lmaytati, meytada maqaarkeedu tadhuru wuxuu ku daahiroobaa bidibaaqi, dibaaq iyo megdin buu ku daahiroobaa, oo saasuu iyo daahir ku noqoni. Nabigaa sheegay xadiiska Saxiix Albukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, xadiiska Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu wariyey radia allahu canhu, nabigu wuxuu yidhi sal salam: idaa dubiqa alihaabu faqad dahura. Haddii la megdiyo maqaarku daahir buu noqday buu nabigu sal salam. Markayna maqaarka lagu daahiriyo, megdin lagu daahiriyo, xadiiskaasaa daliil u ah. Ilaa jilda alkalbi, ilaa eyga haraggiisa mooyeen, waalkhinziiri, wa ilaa jilda alkhinziiri, Ilaa doofaarka haraggiisa mooyee. Labadaasi Shaaficiye waxay dhaheen ayagu haraggooda haddii la dabqiyana ma daahiroobahayaan bay dhaheen, oo sababtuna waxaa weeyaan asalkooday nijaas u yihiin bay dheheen. Halkaasay kula boodeen mogti, asalkooday nijaas ku yihiin oo say ku yihiin asalkooda carwo kaase kaadi daahiri bay dheheen. Adugu kaadi ba daahiri, haye, kaadi bal daahiri bay dheheen, waa ku fadhinaaye. Kaadi soo nijaas ma? Bal daahiri, seed ku daahirini kaadi? Ma dhaqi kartaa? Maya. Maxaad ku samayn? Wax daahirin kara ma laha. Asalkiisii wuxuu hadduu nijaas ahaa lama daahirin karay dhaheen. Maradu asalkeedaa daahira soo ma? Wax yar hadday ku dhacda nijaas waa un la dhaqi haddee, waa un asalkeedu daahir bay ahayd. Kan laakiin asalkiisay nijaas ka buuxday, nijaasadiisuna waa muqallada bay dhaheen. Halkaasay kala boodeen eyga iyo midka loo yaqaano doofaarka labadooduba halkaasay mariyeenoo waxay dhaheen lama daahirin karo, nijaasadoodabaa muqalladoo aad u adag oo markii la dhaqahayaba nooc kalaa loo dhaqaa. Ta labaadna waxay dhaheen nijaasadooda yaa asala, asal bay kaga jirtaa, asal bay kaga jirtaa. Kii horena muxuu ahaa? Mutanajis buu ahaa bay dhaheen, oo shay nijaasoobay, maqaar nijaasoobay buu ahaa. Kan isagaaba nijaasaba. Saasay u diideen Shaaficiyadu, oo aayadna waa u deliishadeen, cumuumiyaadkaasina way u deliishadeen oo way diideen culimmada qaar ka mida. Laakiin iyo madaahibta kale waxoogay arrintaasi adillo badan bay keeneenoo xataa waxay dhaheen kelbiga iyo khinsiirkaba waa la raacin bay dhaheen. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura, cumuumkaasay u deliishadeen. Ayumaa yuu nabigu sal slam, wahiya min adawaati alcumuum, ayumaa ihaabin dubiqa, maqaar kasta iyo harag kasta oo la dabqiyo daahir buu noqday buu nabigu yidhi sal lla ly salam. Halkaasay geliyeen, wax soo reebayna lama hayay dhaheen, oo waxaa weeyaan dabqigu dahaaro oo wax lagu daahiriyo wax kasta ha laga dhiga bay dheheen. Wamaa tawallada wixii ka dhasha asaguna maqaarkiisa dabqiis laguma daahirin karo, minhumaa labadooda ay iska dhalaan. Wamaa tawallada wixii ka dhasha minhumaa labadooda ka dhasha asaguna haddii la dabqiyo maqaarkiisu daahir ma noqonayo, oo labadooda wax iska dhaleen. Maxay tahay macnaheedu? Waxa labadooda ka dhashay muxuu yahay? Khinziir iyo maxay ahayd kelbi baaba isa saartay, way isa saarteen. Kadibna ilmaha meeshii ka dhashay, ilmaha yaa iska dhalay? Ey iyo khinziir baa iska dhalay soo ma aha? Asaguna hadduu dhinto maqaarkiisa dabqiis laguma daahirin karo. Ow min axadihimaa, ama midkood wixii ka dhasha, ow maa tawallada wixii ka dhasha min axadihimaa labadooda midkood wixii ka dhasha, asaguna waxay dhaheen maqaarkiisa waxaa weeye megdin laguma daahirin karo. Wamaa tawallada minhumaa min axadihimaa sidee buu noqonay? Labadooda mid ka mid ah yaa wuxuu ka dhalahaya xayawaan kale, xayawaan kaluu ka dhali, xayawaan kaluu ka dhali. Maa tawallada minhumaa waa waxa labadooda ka dhashay oo kelbi iyo khinziir isku tegey yuu ka dhashay, kaaha maqaarkiisa dabqis laguma daahirin karo. Oo min axadihimaana midkood yaa wuxuu u tegey oo la kulmay xayawaan kale, sida ey intuu soo ordo inuu ri saarto oo kale. Ri buu saartayba, ridii waxaa weeye waxar bay dhashay ama orgi bay dhashay. Waxaana la ogaa ridaa meeshanay ku xaraysnayd bilo badan ee wax orgio u dhowaaday ma laha, wax orgio u dhowaaday ma laha. Ninkan baa markaa dee hawshan dhigay soo ma aha? Haddee waxartaasi maxay tahay? Iyaduna waa nijaas weeye, nijaas weeye. Maqaarkeedana riba ha dhashee, riba ha u ekaatee, maqaarkeedana waxaa weeyaan dabqi laguma daahirin hayo. Ey hadduu soo boodo oo waxaa weeyaan naagba u saartana ka warran, ka warran ayadan wiil bay dhashay, waa nijaas asaguna. Waa soo marnayba soomay kitaabka hore, asagaba iskumayna soo marnay. Asaguna nijaas weeye oo soo bini aadam ma aha, nijaas weeye wuxuu rabaa ha ahaado. Sheekhba hadduu noqdo ka warran, halkaa mari bay dheheen, maxaa lagu samayni? Xaggee buu ku tukanaysoo dadka ma soo dhexgelahayo? Bal kitaabta kale aan oogu tagnaa hadda, bal fiiri hadda. Maa tawallada min axadihimaa, ayaguna maqaarkoodu noocaasuu noqon.
Wa cadmu lmaytati, meytada ee lafaheeda, meytada lafteeda, wa shacruhaa iyo maxay ahayd timaheeda iyo dhogorteeda, najisun waa nijaas bay dheheen ayaduna, ila alaadamiya, ilaa aadamiga mooyeen, oo kulligii asagu wada daahira mooyeen, aadamigu baa laga soo reebi bay dhaheen. Laakiin waxaa weeye cadmiga lafta meydkii dhintay laftiisa waa madhabka Shaaficiyada waa nijaas weeye, timihiisa iyo dhogortiisana waa nijaas weeye dheheen Shaaficiyadu. Najisun waa nijaas bay dheheen oo halkaasi bay mareen, lianna waxay dhaheen meydkii bay la mid tahay, meydkii bay la mid tahay, oo ciddida iyo lafta iyo dhogorta iyo waxaasi halkan baa la wada raacin bay dheheen, waa loo dayni. Si gaar ahaaneed weliba lafta. Lafta haddee waxaa weeyaan wixii neefku markuu noolaa ayadu soo neefku kumaysan noolayn, oo sidoo markuu dhintayna ayaduna way dhimatay. Sidii maqaarka uu nijaas u noqday yo iyaduna nijaas u noqotay. Timahana sidoo kale weeyey dheheen iyo dhogorteeda, inkastoo madaahibta kale qaarkood ay labadaasi dhaheen waxyaabaha nolosha lahayn ha laga soo saaro. Haddii cadmigu soo noolal ma laha, noolal buu leeyahay, dhuux baaba ka buuxa iyo dhacaane, dhuux iyo dhacaan baaba ka buuxaba, asaga naftiisa subag baa ka buuxa. Hadduusan noolayn waxaanoo subaga maxaa ka buuxiyey? Maxaa ka buuxiyey? Haddii waa nool yahay. Timahana kolba nafaqada la siiya bini aadamka iyo timihiisuna leeka iyo maxay xayawaanku u helo oo kale weeyaan bay dhaheen, iyo dhogortee halkaasay mariyeen ayaduna. Ila alaadamiya, aadamiga mooyeen, asagu waa daahir weeye, mayitan xayan wa mayitan, daahir weeye asagu. Bini aadamka markuu nool yahay waa daahir oo jismigiisa waa daahir, markuu dhintana waa daahir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka karaameeyey. Waxaa daliil u ah bini aadamku inuu daahir yahay nabiga sala allahu calayh wasalam xadiiska uu sheegay Abu Hureyre uu wariyey, oo Abu Hureyre iyo nabigaa maalin kulmeen meelaha jidkaallo, kadibna Abu Hureyre waa waayey oo Abu Hureyre nabigu waa ka dhuuntay. Mar dambay kulmeenoo, war Abu Hureyre, waan ku arkaye, kadib waad iga dhuumatay, xaggeed aaday? Wuxuu ku yidhi, nabi Ilaahayow, janaabaan qabay, anigoo janaabo qabin aan kula fadhiista baan kohsaday. Subxaana Allaahi buu nabigu sal slam. Ilaahay baa nasahan, qofka mu'minka ah ma nijaasoobo xayan wamayitan, mu'min ma nijaasoobo, almuslimu ma nijaasoobo xayan wamayitan. Gaalka haddii asaga bal u yarkaadiye. Intaasi waxaa weeyaan buu sheekhu sheegay. Faslun haadaakani faasilun, waa mid wax kala saara. Hal mar aan ku celiyo. Wajuluudu lmaytati, meytada ee maqaarkeeda, tadhuru wuu daahiroobaa, bidibaaqi, megdin buu ku daahiroobaa, ilaa jilda alkalbi, ilaa eyga maqaarkiisa mooyeen, waalkhinziiri, iyo khinziirka maqaarkiisa mooyeen, wamaa tawallada, iyo waxaa ka dhashay, minhumaa labadooda xaggooda wixii ka dhashay mooyeen, ow min axadihimaa, ama labadooda midkood wixii ka dhashay oo ka ahaaday mooyeen. Wa cadmu lmaytati, meytada lafteeda, wa shacruhaa, iyo dhogorteeda, najisun waa nijaas, ila alaadamiya, bini aadamka mooyeen. Faslun haadaakani faasilun, waa mid wax kala saara. Walaa yajuusu, ma bannaano, isticmaalu awaani dahabi waalfidati. Walaa yajuusu, ma bannaano, isticmaalu awaani dahabi, dahabka weelashiisa in la isticmaalo ma bannaano, iyo waalfidati, fidada weelasheedana in la isticmaalo ma bannaano. Wayajuusu, waxaa bannaan, isticmaalu gayrihimaa, labadooda waxaan ahayn in la isticmaalo yaa bannaan, oo min alawaani, weelasha ka mid ah. Labadaa waxaan ahayn baa bannaan in la isticmaalo, laakiin labadan lama ogolo. Oo weelasha muxuu sheekhu meesha u keenay? Meeshan weelasha muxuu ka doonay? Wasaa'ilu dabqi, wasaa'ilu tadhiir, wasaa'isha wax lagu daahiriyaan ku jirnee. Biyuu inoo soo sheegay wax lagu daahiriyo, megdin buu inoo sheegay wax lagu soo daahiriyo. Kan muxuu u soo geliyey wax la dhaho wasaa'ilulwasaa'il? Wasaa'ilulwasaa'il wax la dhaha buu bilaabay, oo haddee uu dhexda soo geliyey wasaa'ilulwasaa'il. Wasaa'ilulwasaa'il, wasaa'il wasaa'ilku macnaheedu maxay tahay? Wasaa'isha wax lagu daahiriyo, markii wax lagu daahirinhayo wasiilada loo isticmaalo. Oo markaad rabto inaad wax daahiriso, soo inaad weel isticmaasho maha? Weel biyaha markaad rabto inaad ku qabaysato, inaad weel ku shubato soo maha? Weel inaad ku shubato. Markaad rabto inaad marada ku dhaqdo, inaad weel ku shubato soo maha? Haddee weelkii biyaha lagu shubanayay naftiisa oma baahan in laga hadlo.
In laga hadlu u baahan weelkii biyaha lagu shubanhay ee la rabay in la isticmaalo, midkaasi buu marka sheekhu sheegay oo wuxuu yidhi ma bannaano in la isticmaalo awaani dahabi, ee weelasha dahabka ka samaysan iyo fidada in la isticmaalo ma bannaana buu yidhi sheekhu. Waana sax weeyaan oo waa madaahibta culimmada oo dhanba ay wada qabaan, oo nabiga sala allahu calayh wasalam xadiiskiisa saxiixa ah yaa arrintaa ku sugnaaday. Imaam Albukhaari saxiiisuu ku wariyey yaa ku sugnaaday oo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: xariirta ha xidhannina, diibaajkana ha xidhannina, weelasha dahabka iyo fidadana waxba ha ku cunina, waxbana ha ku cabbina. Waxba ha ku cunina weelasha fidada, waxbana ha ku cabbina, cuntona ha ku cunina, biyana ha ku cabbina weelasha dahabka iyo fidada ka samaysan. Xikam fara badan baa jirtay. Haddiiba xadiis la helo in wax lasii raaraadiyo dambe looma baahna, ma og tahay? Diinteennu waxyi bay ku dhisan tahay. Waxyiga haddii la helo kafaa weeye, waa kafaa. Waxyaabo badan oo keenay oo shareecadu ay u diiddayna way sheegeen, laakiin sharcigaa diiday waa nugu filan tahay. Ninka xaaraan bay ka tahay, dumarkana xaaraan bay ka tahay. Haddii dumarka dahabka inay xirtaan baa u bannaan, laakiin inay weelal ka dhigtaan ooma bannaano. Rag iyo dumar waa u siman yihiin, lama oggolo in la isticmaalo labadooda ilaa waxyaabo daruuro ay keenta mooyeen, yay culimmadu ku tilmaameen, oo meelo yar oo karkarid oo kale iyo haddii waan soo marnayba kitaabkii horene, iyo maxay ahayd in looga dhigo raangi in looga dhigo oo kale, ama maxay ahayd midab looga dhigo oo kale. Haddii midabka looga dhigo dahab looga dhigo oo weelku dhoobuu ka samaysan yahay, laakiin midab dahab baa la saaray, soo ma aha? Midab dahab baa la saaray oo dahabka midabkiisii yaa la saaray. Waxaan midab ku ah marka waa dahab. Maxaan soo marnay? Dabkaa la saari soo meena soo marin? Hadduu wax ka soo titifqo xaaraam weeye, hadduu waxba ka soo tifqi waayena iska wataan leenahay ninkii watay iska wado. Dahabka kitaabka hore waan ku soo marnaye, dabkaa la saarahaya ama qoraxda alla hadduu wax ka soo titifqo, haddii waxaa weeye meesha dahab baa ka buuxa, wuu dhalaalay, soo maaragti? Hadduu waxba ka soo tifqi waayena weelka iska isticmaal wey. Kuwaasi marka lama ogolo, laakiin maxaa inoo bannaan? Wixii dahab iyo fida ka soo hadhay, ama geed ka samayso, ama geed ka samayso, ama dhagax ka samayso, ama carro ka samayso, carro ka samayso, waxaasoo dhanba haddii laga samayso, laf haddii laga sameeyana ka warran baa la yidhi. Laf haddii laga sameeyana, haddii laftu hadday daahir ahayd halkaasay maraysaa ayaduna, oo waxaa weeye haddee neef la qalay oo daahir kulligii wada ah haddii laga sameeyo lafahana waaba jireen, oo xayawaanaha qaarkood baaba jira oo lafahooda loo isticmaali jiray wakhtiyadii hore sidii weel oo kalea jiray. Haddiiba haddee la helaba saasoo kale ayadana wixii ka soo hadhay. Walaa yajuusu, ma bannaano, isticmaalu awaani dahabi, dahabka weelashiisa in la isticmaalo oo cunto lagu rito, cunto lagu cuno, ama biyo lagu shubto, ama biyo lagu cabbo, ama lagu weyse qaato, ama lagu qabaysto, intaa midna ma bannaano. Walfidati, fidada ayaduna ma bannaano ayaduna, waxaa weeyaan waa xaaraam weeye. Ijmaac waa laisku waafaqsan yahay, ijmaac waa laisku waafaqsan yahay, laakiin qaliilkeeda iyo kasiirkeeda intaa wax yar waa laga yaabaa inuu wax ka imaado. Wayajuusu, waxaa bannaan, isticmaalu gayrihimaa, labadooda wixii ka soo hadhay baa bannaan in la isticmaalo oo weelal ah oo faraha badan wixii la rababa laga sameeyee, oo min alawaani, weelasha ka mid ah yaa bannaan in la isticmaalo, oo kuwaasi way inoo bannaan yihiin. Faslun, haadaakani faasilun, waa mid wax kala saarahaya. Wasiwaaku mustaxabun fii kulli xaalin ila bacda zawaali lisaa'imi. Sheekhu wuxuu yidhi wasiwaaku, cadaygu, mustaxabun, waa la jeclaystaa oo waa la sunnaystaa. Mustaxabun weeye xukunkiisa. Cadaygu ka warramahayaayo asaguna waxyaabaha dee dahaarada iyo yuu ka mid yahay, dahaarada yuu ka mid yahay, wax lagu daahiriyo, oo haddee geedka cadayga afka yaa lagu nadiifiyaa oo nadiif baa lagaga dhigaa. Xukunkiisa siwaaku, tacriifkiisu horta waxaa weeyaan alaalatu, waa aalada, alatii tudlaku biha alasnaan. Alaalatu alatii tudlaku biha alasnaan bay dhaheen shaaficiyadu, waa aalada ilkaha la marmariyo yaa la dhahaa siwaak. Aalada ilkaha la marmariyo ama shayga ilkaha la marmariyo oo ilkaha lagu nadiifiyo, ama geed ha ahaado ama dhagax ha ahaado Ama buraash ha ahaado, wuxuu rababa ha ahaado, midka afka lagu daahiriyo la marmariyo, midkaas weeyaanoo geedka shajarul araaka la dhaho yaa ugu qiimi badan oo ugu fiican baa la yidhi. Kaasaa ugu fiican in la isticmaalo, asagaa afka u dahiri og baa la yidhi, u dahiri og. Tacriifkiisu waa noocaasi. Waa ku xukunkiisa sheekhaa inoo sheegay, waa sunno weeye. Nabiga sala Allahu calayh wasalam aad buu u jeclaa cadayga, cadayga aad buu u jeclaa. Nebiyu saxaabadu waxay nabi sal kaana yuxibu siwaaka, cadaygu aad u jeclaa. Maalintuu geeriyoonayay waaba kii haddii Caayisha cadaynima uu arkay oo nabigu aad isha oo la raacay isagoo xanuunsan. Isha haddee waxaa laga gartay cadaygu aad u jeclaa, cadaygaa la wato yuu nabigu aad u jeclaado. Cadayba nabigu ma arki karinba, hadduu arka waaba ku boodi jiray dhaqankiisa sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadana waa u dardaarmay iyo ummaddeennana wuu u dardaarmay, fadli badan iyo faa'iido badanna waa ku sheegay. Oo muxuu yahay? Madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Afka wuxuu u yahay daahirin, Ilaahayna waa raalligeliya. Waa camal weyn, soo ma aha? Waxa Ilaahayna raalligeliya. Culimmada dhakhaatiirtana waxay sheegeen cadayga waxaa cadayga faraha badan qofka isticmaala inta badan caloosha lagama qabtay dhaheen, shuban kuma dhacay dhaheen, daacuun kuma dhacay dhaheen. Dadka wada shumahaya huula afka ka dishay baa la yidhi, afka ha loo dhaqaalay, dadka wada shumahaya weeyaan baa la yidhi, saasayba dhaheen. Oo waxaa weeyaan waad aragteenoo qofka dhakhtarka taga isla markaaba geed bay afka ka gelinayso. Miina arkin geedkan, geedka soo miina arkin afka laga gelinhayaba? Haddii waa la fiirin bal qofku wuxuu yahay, baadhitaan baa lagu samayn meeshaa dambe. Marka waxaa weeyaan majmaculjaraasiim, waxaa iskugu imaaday jaraasiimta iyo wasaqda oo dhan baa iskugu imaata carabkaa salkiisa. Weliba la dhaqo, Nabi sal slam buu dhaqi jiray oo waxaa weeye soo nadaafin jiray. Waa marka waa sunno weeye wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo. Nabigu wuxuu sal slam, haddaana ka baqayn ummaddayda inaan dhibo, waxaan ku waajibin lahaa cadayga wakhti kasta ay cadaydaan, ama cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda waajib baanba ka dhigi lahaa in la cadaydo. Laakiin nabigu sal slam wuxuu diidanaa waxoogay dhib ah inuu meeshaa ka imaado. Mustaxabu fii kulli xaalin, xaalad kasta. Wasiwaaku, cadaygu, mustaxabu, waa la jeclaystaa oo waa la sunneeyaa, fii kulli xaalin, xaalad kasta, wakhti kasta, habeen iyo maalin, nis hore iyo nis dambe, saacad kastaa la sunneeyaa oo wanaagsan yahay. Ilaa bacda zawaali, ilaa qorraxdu markay geeska suusho mooyeen oo samada bartankeeda dhinaca qorraxu dhaca markay wax yar u badata mooyeen, markaasaan la sunnaynin. Oo yaa loo sunnaynin? Lisaa'imi, qofka sooman baa loo sunnaynin oo aysan u fiicnayn. Kaasay ka soo reebeen. Waxaa laga soo reebi bay dheheen bacda zawaali qofka sooman inuu cadaydo sunno ooma aha, ooma wanaagsano. Oo waxaa weeye waxaa wanaagsan bay dhaheen inuusan cadaynin oo uu sidaa asagoo ah gabolku oogu dhaco, oo sidaa asagoo aho noocaasa uu maxay ahayd ku afuro, afurka agtiisa Ilaahay uu baryo. Xaaladda allabariga yaa la aqbalaabay dhaheen. Fadli baa ku jira nabiga xadiidkiisa sala Allahu calayh wasalam, lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Nabi wuxuu yihi sal slam, qofka sooman afkiisa khaluufka ka soo baxa, khaluufka ka soo baxa yaa ka idgoon maalinta qiyaamaha, ka idgoon badan cadarka nooca miskiga loo yaqaano. Kaasaa ka idgoon badan, kaasaa ka idgoon badan oo afkiisa ka soo baxaya. Khaluufkaasi waxaa weeyaan bay dhaheen macnihiisa, qofku markuu sooman yahay oo aad uu u gaajoodo, gaajo badan ay hayso, afkiisa raa'ixa iyo ur waxoogay aan la jeclaysanin baa ka soo baxa, kaasaa khaluuf la dhahaa baa la yidhi macnihiisa. Khaluufkaa marka in la zuuliyo lama oggolay dhaheen oo saasaa loo dayni. Ee waxoogay raa'ixaba ha lahaadee, laakiin waa raa'ixo ajir laga helahayo oo raalli ahaansho lagu gaadhahayo oo fadli badan lagu helahayo. Sida dhiiggii shahiidkaba maxaa la yidhi? Dhiiggii shahiidka maxaa la yidhi? Dhiiggiisa ha loo daayo, asaguba soo ur ma laha, soo ur ma laha, ha loo daayo. Saasoo kale weeyaan bay dhaheen madaahibtu. Laakiin waa isku qabteen oo a'immada Shaaficiyada qaarkood yaaba arrintaasi wax ka sheegay oo waxoogay ee la diidan yahay oo niska dambe inaan la cadaynintaasi waxay isku haystaan. Laakiin raa'ixadan afka ka soo baxaysa, yacni waxyaalahan urkan afka ka soo baxahaya, ma calooshuu ka imaadaa oo calooshii oo gaajootay baa waxaasi ee urkaasi soo tufaysa, Mise afka iyo wasakh afka saaran buu ka imaanaya? Khaluufku xaggee ka imaadaa weeye khilaafka. Khaluufku hadduu caloosha ka imaanhayo, afka inaan dhaqna maxaa dhiba bay dheheen. Afka in la cadeeyo maxaa dhib ah? Inan khaluufkii waa joogaaye, khaluufkii waa joogaaba. Xataa haddii maanta 10 jeer aad cadeeto, maadaama ay calooshay gaajaysan tahay, ee raa'ixadii iyo kariihada ahaydeen la jeclaysanin weli waa soo baxaysaa. Mar hadday saas tahay, waxay dhaheen tatabuc iyo qolo sameeyeen, waxaa la ogaaday raa'ixadan gudahay ka imaataabay dhaheen. Imaamu Nawawi raximahullah, rag waaweyne madhabka ka mid ah yaa arrintaa maray, gudahay ka imaataa buu kolley istiqraa buu sameeyey, daraasuu sameeyey. Mar hadday gudaha ka imaatay, wuu iskaga tegey marka asagu middan oo aad uu iskaga tegey bacda zawaal, ilaa inaan la cadaysanin waa iskaga tegey oo wakhti kasta waa la cadayn karaa buu dhihi jiray, lianna khaluufku waa joogaa, khaluufku calooshuu ka imaaday, afkan ma aha. Oo madaahibta kale ayaguna sidaasay mareen, mujtahidiin waaweyn oo madhabkeenna asaguna halkaasay mareen. Ilaa bacda zawaali. Marka haddee meeshaasi madhabka Imaamu Nawawi qofkii mara iyo muxaqiqiinta shaaficiyada qaar ka mid ah saacad kasta iska cadeeya weeye, ilaa bacda zawaali, ilaa qoraxdu markay geesgesusho mooyeen. Lisaa'imi, qofka sooman baan loo sumaynin, yaan loo sunnaynin. Wa huwa asaguna fii alaaati mawaadica, saddex meelood. Wa huwa siwaakina, siwaakii cadaysadii, cadaygiina, fii alaaati mawaadica, saddex meelood, ashaddu wuu sii darnaansha badan yahay istixbaaban, xagga jeclaysiga. Cumuum ahaan waa la jeclaysaa fii kulli xaalin. Wa huwa cadaygiina fii alaaati mawaadica, saddex meelood ama saddex boos, ashaddu wuu darnaansho badan yahay istixbaaban, xagga jeclaysiga la jeclaysto. Kaasaa aad u sii daran oo saddex meelood baa aad loo jeclaystaa in la cadaydo. Midda koowaad waxaa weeye cinda tagayuri alfami, afku markuu isbeddelo agtiisa, afka markuu isbeddelo oo urkiisu uu isbeddelo, raa'ixadiisu ay isbeddesho oo wax uu aan fiicnayn uu ka soo baxahayo, markaa in la cadaydo sunnay horaan ahaan jirtay mar kasta, laakiin markaa afka waxoogay ur a laga dareemo in la cadaydabaa sunnadeedu sii adkaansha badan tahay, aad bay u badan tahay. Cinda tagayuri alfami, afka isbeddelistiisa, isbeddelidda agteeda in la cadaydo ee sunnada sunno weeye, waanu sunno sii xoog badan. Min asmin, asmi darteed ha ahaato, ow hayrihi, ama hayrkii darteed ha ahaato. Min asmin, yacni isbeddelka tagayurkaasi, min asmin, aamusnaansho badan xaggiisa ha ka imaado, ow hayrihi, ama aamusnaan xaggiisa ha ka imaado. Tagayurka afku uu isbeddelay dhowr nooc buu ku imaan bay culimmadu dhaheen. Midda koowaad waxaa weeye, sheekhaaba inoo sheegay, oo min asmin, aamusnaansho badan, oo qofka waxaa la yihi muddo hadduu aamusnaado, afka isku hayo, ousan qofna la hadlin, afka uu isku hayo, haddii marka dambe oo afka kala qaado, afkiisa waxbaa ka soo baxayneen, maanta o dhan buu aamusnaaye, waxaa weeye hawadii waxbaa meesha ku xabismay bay dhaheen. Markaasi marka haddii waxoogay in la cadaydo way sii sunnaysan tahay, way sii xoog badan tahay. Waxaa kale oo tagayurka keena bay dhaheen gaajada caloosha ka jirta ayaduna, oo qofku markuu aad u baahdo, sidii tii hadda Ramadaanka aan soo marnay oo kaleba, afkiisa waa isbeddelaa. Markaasi hadduusan soomanaynna, inuu hadduu gaajo darteed afka isku beddelay inuu dhaqabaa maxay ahayd yaa sunno, ay sunnaduna aad u sii weyn tahay. Kaas waa min asmin. Wa gayrihi, ama gayru asmin, asmi waxaan ahayn hadduu afku isku beddelo, hayrihi muxuu noqoni? Culimmadu waxay dhaheen wagayrihi min alma'kuulaati, hayrkii oo waxyaabaha la cuna ka mid ah, oo waxyaabo afka uriyabuuba cunayba, sida soomta iyo basasha iyo. Nabigu wuxuu sal slam labadaa geed qofkii cuna masaajidka annaga yuusan imaanin. Lianna maxaa loo diidey? Cillada loo diiday maxay tahay? Usii sunnowday waxaa weeye dadkuu dhibi, soo ma aha? Dadkuu dhibi oo ku rafaadi, dadkaa ku rafaadi. Waxaa weeye waxaa ku jirta adiyatulmuslim, qofka muslimkaa dhibkiisaa ku jira. Waxa qofka muslimkaa dhibahaya waa xaaraam, malaa'igta iyay dhibaysaa, wixii dhibahayaan xaaraam weeye. Haddii masaajidda markii la imaado waxoogay marka cadagayna wac la isku soo siiyo, Nimanyo waa fiican tahay, bal ogaada hadda ragga qaarkood markaad ku garab tukato, war salaadda miskaga baxdaa mis dhahdan horta, ya mis dhahdan horta. Ragga qaar markii lagu ag tukado, war salaadda miskaga baxdaa mis dhahdeen, sumaantoo dhanba shaqo ugu soo jiray, ee waxaa weeye asagoon isa soo yar nadiifinin buu soo gelahayaa. Haddee safafka waa laisku dhowaadaa, ma og tahay? Bannaanaha markii la fadhiyo kuraas baaba dadka u dhaxaysa oo waa la kala fog yahay. Haddii la sheekayna meel baa la kala joogaa meesha, laakiin waa laisku garab sujuudi, soo ma aha? Weliba markii la sujuudsan yahay baaba u daranba, u daran weeye, hawl adag weeye in laiska ilaaliyo oo laga warhayo waa muhim weeye oo laga warhayo. Saacada haddii loo sameeyo maalintiiba 4 jeer, 3 jeer, cinda kulli salaatin haddaad cadayga iska marsato, geedka jeebka aad iskaga wadato, ummaddu yayn kaa cararin, yayn kaa cararin. Xataa saaxiibadaabaa kaa carariba, soo ma? Haddaad salaata nabad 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 baa lagugu dhaafi walle. Xaqiiqatan rag badan baa nabad nabad baa ogaaday walle kugu dhaafi, saasaa lagugu dhaafiba. Haddii lagula sheekaysaa ribti, soo ma? Cararba ninka kaasi dhaqaaqba, nin meeshan baa hawl baa jirte, hawl baa jirte, ninka ma asagaa taagnaan karaba, waa inoo berri, waa inoo berri wey, ya soo saas maa? Kaa cararba markay iska jir, haddii aan lagaa cararine, yaan lagaa cararin sunnadaa faraha badan oo ajir kalena yaysan ku dhaafin. Wa cinda alqiyaami, marka waa midda koowaad, midda koowaad oo afarti meelood oy sunnadu sii xoog badnaanayso, oy sunno mu'akada noqonayso, cinda tagayuri alfami, waa marka uu isbedela afku, waa ko uu isbedelo. Midda labaadna wa cinda alqiyaami, markii laga soo kaco oo laga soo tooso min annawmi, hurdada, hurdada markii laga soo kaco, ayadana waxaa sunno mu'akada ah in la cadaydo. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam, Caaisha baa werisay, nabiga ka warisaye xadiiska culimo badan ay asxaabo kalena ay weri, Abu Xudayfiya ay warinayaan, Xudayfiya ay warinayaan, nabigu idaa qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaaki, hadduu habeenkii hurdo ka soo kaco, yashuusu waa marmarinhayey, faahu afkiisa, bisiwaaki caday buu marmarinhayey. Riwaayado kalena waxay sheegahayaan oo Caaisha ay warinaysa, Imaam Abu Daawuud u wariyey, waxay warinaysaa nabigu sal ly slam hadduu hurdo ka soo kaco min leylin aw nahaarin, habeen iyo maalin miduu rababa ha ahaadee, caday buu ku bilaabi jiray. Gurigiisa hadduu soo galana sunnay u ahaan jirtay, hadduuba guriga soo galo waxa koowaaduu sameeyo caday buu ku bilaabi jiray. Hadduu ka baxahayana caday buu ku bixi jiray. Nabiga sala allahu alay wasalam dhaqankiisa waxyaabaha aad ay u ilaalisay diinteennay ka mid tahay. Dadka kale bal fiiriya, hadda gaalada bal fiiriya, carwo kaasa gaal afkiisuusan urayniyo arkaba inuu weliin ma aragteen, ma aragteen gaaluusan afkiisu urayninba? Haddee ma diin buu haystaa ninku? Diin la'aan buu u dhintaye, wax weligii ku yidhi cadayaba ma lahaba, cadaya wax ku yidhiba ma laha. Haddee waa iska nool yahay. Markee fiiri hadda diinteenna quruxdeeda iyo reemagaalnimadeeda iyo nolosheeda, bal fiiri nolosha diinteenna ku jirta, bal fiiri. Wa cinda alqiyaami, markuu ka soo kaco, markuu ka soo istaago, min annawmi, hurdada xaggeeda markuu ka soo istaagana inuu cadaydabaa sunno mu'akada ah. Wa cinda alqiyaami, markuu u istaago, wa cinda alqiyaami, markuu u istaago agteedana inuu cadaydabaa sunno mu'akada ah. Ila salaati, salaadda markuu u istaago oo salaadda uu gelahayo ama uu dhaqaaqahayo oo raba inuu galo, inuu cadayga afka marmarsado yaa iyaduna sunno, oo si adkaarta nashaad badan baa laga helaa baa la yidhi, nashaad badan baa laga helaa. Qur-aankaa si fiican loo akhriyaa, kitaabkaa si fiican loo akhriyaa, si fiican baa loo sheekeeyaa, xataa si fiican baa loo sheekeeyaa oo sheekada ee adkaarta si fiican baa loo akhrisaa. Nasiinyana waa laga helaa baa la yidhi, oo qofku wuu nasani markuu cadaydo, culays fara badan iyo daal fara badan baa ka dega, daal badan baa ka dega. Nin dhakhtarabaa wuxuu yidhi qofka daalan wuxuu ku daalbaxaa buu yidhi geedkan cadayga la dhoo araaka inuu marmarsado, koob sinjibiil an uu cabbo, inaad daal baxayso martid. Qola kasta waxbay sheegeen mogta. Waa kaas hadda fiiri, labadaasaa isku dhufani, daalkii waaba dhammaadayba. Sidii maantoon adigoo shaqo qabanin yaad la mid noqonaysaa. Wa cinda alqiyaami, markii loo istaago agteedana in la cadaydabaa sunno ah. Cinda alqiyaami, markuu istaagahayo ayaduna inuu cadaydabaa sunno mu'akada ah. Ila salaati, salaadda uu istaagayo. Wa cinda alqiyaami, markii loo istaagahayo, ila salaati, salaadda loo istaagahayo iyaduna in la cadaydabaa sunno mu'akada ah. Wasiwaaku, cadaygu, mustaxabun, waa la jeclaystaa.
Fii kulli xaalin, xaalad kasta waa la jeclaystaa oo xaalad kasta waa sunno weeye, ilaa bacda zawaali, ilaa qoraxdu markay geeska suusho mooyeen oo samada bartankeeda xagga qoraxdhac ay u badato, markaasaan la sunnaynin. Oo yaan loo sunnaynin? Lisaa'imi, qofka sooman baan loo sunnaynin. Wa huwa asaguna cadaygiina fii alaaati mawaadica, saddex meelood, ashaddu waa darnaansho badan yahay istixbaaban xagga sunnaysiga. Saddex meel buu aad sunno u sii yahay. Cinda tagayuri alfami, midda koowaad, cinda tagayuri alfami, afku markuu isbedelo, min asmin, aamusnaasho uu aamusnaa qofku, min asmin, cinda tagayuri alfami, isbeddelka markuu isbedelo afka, isbeddelka afka uu isbedelay agteeda in maxay la cadaydo yaa sunno mu'akada ah. Min asmin, aamusnaansho xaggeeda ha ka ahaato isbedeliddu, ow hayrihi, ama aamusnaansho waxaan ahayn afku ha isku bedelo, leannu qofku hadduu wax badan aamusnaa afkaysaa isbedela, waxyaabo kaloo afku isku bedelana waa jiraan, cunooyinkii ay ka mid tahay. Wa cinda alqiyaami, markuu istaago, min annawmi, hurdada uu ka soo istaago, ayaduna in la sunno in la cadaydo yaa sunno mu'akada ah. Wa cinda alqiyaami, markuu istaago ayaduna inuu maxay cadaydo yaa sunno mu'akada ah. Ila salaati, salaadda uu istaago, markuu salaadda u istaago ayaduna inuu cadaydo yaa sunno mu'akada ah. Faslun, haadaa kani faasilunka waa yar dheeriya, halkaasi aan iskaga istaagno. Hada wbillaahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam.